Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ama qodobada aan soo qaadanayno oo gebi ahaantoodba markaas ah qodobo aad u xasaasi ah, kuna saabsan arrinta asbuucan ama ayaantanba haysata social media, oo ay dhacday in dad badnoo markaa bulshada Soomaaliyeed ka tirsan ee inta badan social media isticmaala ay markaa dhacday in ay sameeyeen qorshayaal aad u badan oo markaa diintii Islaamka ama dhaqankii inanka Soomaali ahaan aynu lahayn, dadka Soomaaliya oo ah bulsho 100% Islaam, dhaqankoodii iyo diin ahaanba in markaas ay ku xadgudbayaan ama waxyaalo aan loo baahnayn oo dhaqan xumo ah, bulshadiina markaas ay u sahlayaan ama ay u fududaynayaan markaas si loogu daydo ama ay dadkii shacabka ahaa ugu daydaan waxyaalo markaa dhaqankii kasoo horjeeda, diiniyana kasoo horjeeda. Haddaba waxaa dhacday in dad badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo dadka iyagu laftigooda markaa social media ku jira ay arrintii ka hadleen, dad badanna ay soo qaateen oo markaa ay tilmaameen. Dadku way kala duwan yihiin, meelo badan ayaa marka dhinacii dhaqanka ama diintiiba weerar looga soo qaaday, oo dhowr qof oo kala duwan ayaan rabnaa marka qodobadooda aan soo qaadano oo aynu aragno qaabkii u hadleen iyo wixii ay sameeyeen. Intaynaan u gudbin qodobadaas marka diinta ama dhaqankii lagu soo xadgudbayo oo weerarka lagu soo qaaday, aynu ku bilaabano arrin doraato dhacday markii ay Etoobiya dhahday waxa ay muhiimadeedu tahay in aanu dekad helno, xoog ama xeelad ha ahaato, ay markaa iyagu bartilmaamsadeen una socdeen markaa dekadda Saylac, ay carabaabeen oo xitaa sheegeen uu Maxamed Abiib oo ah xubin ka tirsan baarlamanka Somaliland kana soo jeeda goboladaas, isaga uu arrintii hor cararay oo dad badan oo Soomaaliyeed uga xumaadeen, iyada oo markaa Soomaali ahaan ama Soomaali weyn ahaan dad badan ay aada uga soo jawaabeen ayagoo arrintii ka xumaaday. Maxamed Abiib hadalkaas u dhahay: haddii aanu gobollada ka soo jeedno Saylac ama dhulkaas hadda dekada Etoobiya ay ka rabtay, annaka ayaa dadkii dhulka u dhalanay ah oo go-aankeeda iskale, waxaana kusoo dhaweynana oo aan rabnay inaan ganacsi la yeelano Etoobiya, iyaguna maalgashadaan. Dad badan ayaa ka xanaaqay. Beesha Ciise laftigoodu ayaga waa ka xanaaqeen oo waa diideen, dhulkaadna annaka ayaa iskale dheheen. Beesha Samaroona shaqo kuma lahan, balse muhiimadda ayaa ahayd inay dhul Soomaaliyeed tahay, dhul Soomaaliyeedna Etoobiya in aan loo ogolayn. Haddaba waxaa jira askari maanta isagu soo hadlay, video soo duubay oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Sidaan u arkay askarigaas horta hadallada uu ku hadlay waa hadallo qaldan, wax loo baahan yahay ma ahayn. Askarigaas isagoo marka Maxamed Abiib daba socda ama hadalkii uu dhahay raba inuu ficil ka sameeyo oo uu ku xumeeyo ayaa waxaan loo baahnayn ayuu meeshii ka dhahay. Horta askariga iyo videogiisa aan isla aragno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kala hadlayaa reer Boorama. Maanta reer Boorama kibir bay cirka marayaan. Xildhibaan Booramay u baahan, Boorama waxay u baahan tahay inay dunto, waayo markay nabaddu aad u fara badato waa la kibraa. Adeer, Boorama waxaan u sheegayaa inaan kuyo Siyaad Barreeya soo raacay, kuwii i taageeray yaa ee Ciise weyne ee walaalkay ahaa yaa inaan iniga eexday oo dalkan inigu madaxweyne ka noqoteen xitaa oona Ciise waxba ka noqon. Hal wasiir bay yeeshaan Ciise, iniguna mise wasiir baad leedihi madaxweyne dalkan ka noqoteen. Maantana waxaad damacdeenada Etoobiya ku soo hogaamisaan waddanka oo tidhahdaan Saylaca lagu wareejo, oo qof quroo xildhibaanadiinu u jawaaba lalayahay. Boorama waxaan aad u jecelahay inay noqoto Laascaanoo tuu, waanay noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fartaan doonnana annagu waanu qornaa. Haddii ficil yimaado fartaan doonnaan qornaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ciisaa le Saylac yaa waxaana la wareegi doonaa, Jabuuti baanu siin doonaa, waanu saxiixi doonaa.
Askarigaas hadda aynu u jeedno oo marka khaasatan uu hadlayay ama hadalkiisa aynu ka arkayno inuu yahay askari markaa kasoo jeeda beesha Isaaq oo isagu markaa si khaasa ula hadlayay beesha Samaroon ama Gadabuursi, taariikh soo galay, wax ka soo hadlay ilaa iyo dowladihii hore Soomaaliya ka soo hadlay. Horta askarigaasi waa qaldan yahay. Sababaha uu ku qaldanyana waxay tahay qaabkii ama xanaaqii ay hadda uga carareen ama ay uga tageen Khaatumo State oo hadda Somaliland ka go'day, hadalxumadii iyo edabdaradii iyo dhaqanxumadii lagu ataagayay qabiilada ayuu haddana meeshii keenay. Mid qabata maaha taasi dadka marka in uu beeshaa dhan u gafo oo uu ka dhigo dad ay markaa madaxa uga taagan yihiin ama xoog ku haystaan ama ay waxay rabaan ku samaynayaan ma ahayn mid meesha taalla. Isaguna waxba ma samayn karo. Samaroonna waa dad degan Somaliland, waxna la qaybsadaa beesha reer Somaliland. Cid uu markaa awood wax uga qaadi karayay ma jirin, laakiinse waa askari qaldamay iyo wax maalayacni ayuu ku hadlay, mana loo baahnayn. Tan marka xeebtan ama baddan leeyahay Etoobiya ayaa raadinaysana waa mid ay Soomaali weyn oo dhan ay kaba soo horjeedo, diidan tahayna in Etoobiya ay meesha dhul Soomaaliyeeda cag la soo gasho. Waan ognahay Etoobiya, balse waxaa arkaya videoyo badan oo dad reer Awdal iyagu laftigoodu ay ka hadleen ama soo duubeen oo ay sheegeenba gobolkan Awdal ama magaalada Borame hadda in ay ka buuxaan Dad Oromo ah meel laga istaagana aysan lahayn. Taasna waa inay iska qabtaan iyagu, ilaa iyagaa meeshii magaaladii degan. Dadkan waa dad ka fikiraya wax dheer aydaan idinku marka Soomaali ahaan maskaxdiinaba soo gelay. Marka wixii waddankiina soo gale iska raafa, ku celiya dhulkooda, xaq ayaad u leedihiin. Askarigaa qaldame iyo videogaana halkaas ayaynu uga tegaynaa. Videogeena kale marka aan rabo inaan soo qaadno ama qodobkeena kale aynu ku hadalno ayaa mid aad u layaab badan ah. Waxaa dhacday habeen hore live ayaa waxaa isla soo galay wiilal social media ku jira oo inta badan ayagu laftigooda marka TikTok, dadka dhinaca qaybta TikTok aadka ugu badan ee soo gala, oo uu mid ka mid yahay markaas Xigmaawi ninka loogu yeero, oo ah nin aad dadku jecelin comedigiisa iyo hadalkiisa ama ay caydiisu badan tahay. Inta badan gabdhaha ayaa dadka kulli horta wuu caayaa, laakiinse waa nin qalbi wanaagsan marka aad fiirsid diiniyan iyo dhaqan ahaanba. In xadgudub ugu yimaado dhinaca Soomaalinimada iyo dhaqankeenii iyo diintiiba nin ogol ma ahayn. Xigmaawi markaa waxaa la joogay oo isla markaa la saarnaa qolka wiilka isna reer TikToka oo dadka inta badan ka hadlo oo wax laga dhegeysto. Hadduu saddex qof bay ahaayeen, way wada hadlayeen. Xigmaawi marka waxa uu soo qaatay uu ka hadlayaa in lacag loo offer gareeyey isaga oo bil walba uu qaadanayo lacag $3,000 ah. Lacagtaasna ulajeedada uu ku qaadanaya marka maahan wax kale, waa inuu dhaqan xumo, fidno iyo waxyaalaha diinta iyo dhaqanka marka kasoo horjeeda inuu bulshada Soomaalida mar walba kula hadlo oo uu uga dhigo in ay dadkii markaa u arkaan wixii wax fudud oo uu saxsan yahay, maadaama isagu ay dadku kuba yaqaanaan nin inta badan caytama ama dadka dhiba, dadkuna ay ku jecel yihiin dhibkiisa. Xigmaa wuxuu dhahay marka gabar uu dhowr jeerna waan ka hadlay ayuu dhahay, waa gabar loogu yeero sida la sheegay. Bal adigu horta videoga marka Xigmaawi iyo Diini iyo ay ka wada hadlayaan oo ay ku caddeeyeen marka in diintii iyo dhaqankiiba weerar lagu soo qaaday oo uu dagaal socdo xagga dhaqanka iyo diinta ah, la iska xumeeyo oo social mediadii wax walba lagu sameeyo. Horta videogaa isla daawano.
Baana ii imiday, been kuu sheegi maayo, Isaaqna ah, isuleysku leenahay, iina sheegay ugu yaraan $3,000 bishii inaan qaadanayo, wax kastoo baahanaya laga caawinayo. Anigu inaan afka iyo ereyada iyo kelmadaha noocaas oo kale dadka ku dhiirigeliyo, dhagahooda ku celceliyo, liveka la soo fadhiisto, videoda kusoo duubo, shaqadana aan qabto anigu waana waxaan ogahay. Kama hadlo, laakiin intuba way ka shaqeeyeen, waan ogahay haddaad aragto.
Gabadhaas ay marka uu Xigmaawi sheegaayo waxau dhahay waa Farxiyo Obsiye ayuu dhahay. Waa gabar social media ku jirta oo weliba dhinaca YouTube-ka ayay account ku leedahay. Gabadhan waxaa dhacday hadda kahor xitaa mar ay Hargeysa aaday in ay hadalle iyo dhibaato kala soo kulantay oo ay kasoo orday. Muddooyinka hadda soo socdayna dhowr jeer ayaa waxaa dhacday in ay ama waxay ku jiri jirtayba markaa campaign ay gabdhaha ku ayso in ay raggooda furaan oo ay niman kale oo ajnabi iyo waxaa raadsadaan. Maalin dhexdaasna marka waxaa dhacday iyadii oo nin duqa uu aroosay in ay gabdhihii ama dumarkii Soomaaliyeed markaa iyadii laftigeeda caayeen oo ay kasoo horjeesteen. Intaa marka waxaa sii dheerayd gabadhan in ay dhaqan xumo meesha ka waday oo ay lacag ku qaadanaysay. Waa gabadhan markaa Farxiyo Obsiye oo leeyahay oo hadda uu noo sheegay Xigmaawi iyo Diinu markaa u sheegaya dadkii markaa qolka la saarnaa. Horta hadalkoodaan si dhamaysano.
Kala koris iyo waa la carruur baa la kala korinaya iyo condom baa la isticmaalaya iyo maxay baa la bahalaynaya iyo naag isqaqaawis iyo ummaddan unbaa dhaqanka laga biinaya. Waa usteedaya system kale oo gaalo ku shaqaysata. Naag ragga cayday arko Facebook fadhiisato, Isaaqa oo Dhulbaanta dhalay ma taqaanaa diini dabaysho of Soomaali xun.
Sug, sug, naagtaas waa tuma?
Soomaalidu nin gaala
Weligay ma maqale, waa tuma?
Ina meesheeda ma garanayo. Waa Isaaq asalkeedu, laakiin Dhulbahantaa dhalay. Marka Maraykan bay joogtaa, magaceeda waan liqsanahay. Marka maalin dhow caddaanay guursatay, Facebook ku arkayey. Halkana waxay tiraahdaa dumarkaan u hiilinaya, raggay caydaa.
Farxiyo Cabsiyaa lasoo qorayaa. Farxiyo Cabsiye miya?
Yes.
Farxiyo Cabsiyadu maxay tahay?
Waa big maamada.
Weligay Ma maqale, haye.
Waa naagta ugu weyn ee mashaariicda usoo qaybisay dadkanba TikToka ka hadlay, isqaqaawiyad aragto iyo naagaha futada qaawiya
Warniyow, Farxiyo Cabsiyadu mata indhaha yaryar baa ee islaamihii hore weg miya niyo?
Waxay tahayba waa la garanayaa. Kiristaanadaasaa dadkan musdambeedka u fadhida hadduu Ilahay ku idmo. Waana naagta aniga laftigay, hadduu Ilahay ku idmo, still waan hayaa heefan qoraalkeeda ila timida dhaqanka noocaas oo kale ah.
Walaal.
Sida hadda videoga aan ka arkaynay ama meesha aanu ka aragnay, Xigmaa wuxuu dhahay in loo offer gareeyey lacag $3,000. Isagu wuxuu dhahay waan diiday oo dee nin dhaqankiisi iyo diintiisi iyo dadkiisi garanaya ma ahan. Gabadha marka meesha wuxuu ku caddeeyey, weliba uu sheegay, uu dhahay waa gabar qabiil ahaan kasoo jeeda Somaliland oo Isaaqa, hooyadeedna ay tahay Dhulbahante, isagoo dhahay ama beesha Artay. Waxa uu sheegay dadka marka social media ku jira ee gaaladu ku shaqaysato, lacagna lagu siiya markaas in ay diiniyan ama caqliyan ay dadkii markaa mabda'oodii wax ka bedelaan ayay ka mid tahay.
Xigmaawi waan diiday ayuu dhahay lacagtii. Hadduu Xigmaawi diiday, waa isaga, waa shaksi. Meeqa qof oo kale ayay marka fidnadaas ama jaanis ku heli karaa oo fidnadaas iyo dhibaatadaas ay ula imaan karto? Maadaama iyadii halaysantayba kama dhammaan dadkii Soomaalida dhexdeeda. Weli dadkeedii iyo waalidkii dhalay iyo ehelkeedii iyo Soomaalinimadii ayay xumaan iyo dhibaato ku wada oo lacag ku qaadanaysaa. Waa wax aad loola yaabo. Marka Xigmaaw intaa marka uga sheegay, dad badan social media in badan waa ka hadlaya. Waxaa jira nin kaloo isaguna oo dadka TikTok iyo Facebook ba kasoo gala ah, Lii Xaaji la dhaho, oo isaguna inta badan dadka Illuminatiga ama dadkan devil worshipka inta badan ka hadla oo banaanka soo dhiga iyo dadka hallaaba iyo dadka lacagaha ku qaata projectyada. Lii Xaaji wax badan buu ka hadlay dadkan. In badan dadku ma dhegeystaan, wuu sheegaa oo dadka aniga nin waalan ayay iga soo qaadayaan ayuu dhahay. Laakiinse marka haddii aad maskax leedahay, ninkaasi wax walba uu ku hadlaayo waa wax uu sourcekeeda meel ka keenay ama uu ogyahay ama uu dadku sheegay. Dadku laakiinse dhag uma dhigaan. Lii Xaaji laftigiisa oo marka bal gabadhan ina Obsiye ka hadlaaya kuna caddaynaya dhibaatada iyo dhaqan xumada ay waday, bal isagana aan hal mar soo fiirino.
Markaan ku leeyahay mashruuc walba ee dalka ka socdo, ama ha noqdo ragga la kaniiseynayo ee la barayo kaniisnimada, ama ha noqdo diinta gaalada ee la faafinayo oo Soomaaliya laga faafinayo iyo social media iyo gabdhaha dumarka caytamo oo 24 hours ragga caayo ama dhaho waa lasoo kufsaday, waa lasoo xoogay, masaajidaa lagu soo kufsaday, dugsigaa lagu soo kufsaday, dhaqankaa laga bedelay, mashruuc waaye, qandaraas waaye. Markaan ku dhahayo oo intaasoo san kugu celcelinayo, dadka waxay badanaa i weydiiyaan caddayn keen. Haddaba caddaynta maanta waxay tahay Xigmaawi yaa la soo xiriiray. Waxaad xasuusataa hadda ka hor Cabdiqaadir Boos nin uu wareystay, ninkii uu wareystayna uu yidhi sideed qofoodaan nahay, waxaana loo kala xil saaray mid diinta gaalada faafiyo, mid isku dirka qabiilada faafiyo, mid qoomluudnimada faafiyo, mid kaniisnimada faafiyo, iyo mid qaawanaanta gabdhaha isqaawinayo faafiyo, iyo mid qabiilada mid oo
Lii Xaajina videogiisa haddaan halkaa uga soo tagno, yacni caddayn kale iyo wax kale oo aa u baahantihiin ma jirto. Meeshii waxaa socda marka dagaal xun oo dad gaalo ama kiniisado ay markaa lacag bixinayaan, ku fangaraynayaan sidii dadkan dhaqanka looga halayn lahaa ama diintoodii markaa waswaas looga gelin lahaa. Meeshiina waan u jeednaa runtii waxa ka socda wax fudud maaha. Dadkii Soomaalida marka iyagu way dhayilsanayaan, in la dhayilsado maaha taas. Tan kale ugu daran marka qodobkeena kale ee aan soo wado ayaa wuxuu yahay marka dhaqan xumadii ugu weyneed iyada laftigeeda. Waa wax aad looga naxa markaa aragtid. Gabar waxaa jirta iyadu laftigeedu TikTok ka soo gasha oo samaysa barnaamij la dhaho Calafdoon. Calafdoonkaas rag iyo naaga isugu keentaa, rag iyo naagaa isugu keentee. Marka meeshii dad baa Ilaahay hadduu calaf isugu daray iska heli karaa, haddii kalena meeshii for fun bay u joogaanba amba iskaga baashaalayaan. Ugu daran marka video hadda arka oo raba inaa idiin soo daayo, waxaa dhacday nin bay soo qabanaysaa meesha saaran oo run ahaantiina markaa waa nin weyn buu egyahay, cunug yar oo dhalinyaro ah ama teenage xataa maahay, nin macquulo weyn buu egyahay, laakiinse waa dee nin sawir ayuu ahaa. Wax la dhihi karo ninkaas waa nin macquula ma ahayn. Meeshii waxaa soo fuulaya marka nin isqale oo naag iska dhigay ee naasana soo yeeshay, Soomaalidu wada taqaano oo blue makeup loogu yeero. Ninkaas naagta iska dhigay ayse soo qalay, naasaha soo durtay, waxa uu isna marka ku jiraa isagoo gabar iska dhigaya Calafdoon oo nin ayuu meeshii ka raadinayaabo, nin Soomaaliyeed ayuu meeshii ka raadinayaa. Bal inkaarta iyo dhibaatada taalla gabadhan marka qorshaha wadata ama programkan wadata ma joojin ee way soo saartay, ninkii kalena way usoo saartay. Yacni inkaarta Soomaali haysataan la yaabanahay. Videogan horta hadal ayaan idinku daalin ee aan isla fiirin hal mar.
Blue makeup.
Haa.
Blue makeup soo maaha?
Haa.
Hadee anigii Zamzam see isku qaadanaa, isku mid aan nahay.
Ma inihin walaa abo.
Ee ku socdaan ku aamusay. Hello.
Soo dhawow, magaca abo?
Aniga magacayga waa Maxamed. Maxamed.
Maxamed, soo dhawow.
How about you?
Ani Samsam. Xagee ku nooshahay?
No, the real name, the real name, your first name, your real name.
Walahi Samsam aan dhahaa. Ee abuu, nimo badanaa inta igu jira, adi haddaada ifahmayan caadi waaye. Xumaan kuu qabay, waqti isii noocan hataa. Caay ma loo baahnayn.
I don't know. Codka igu soo laalaabanay, Nimcay.
Haa, okay.
Tankii qof kale. Dee calafkay raadsanaya, maxaad ma calafkaad ii diidantihiin? Wallaaba ay adkaatay. Baan helayaa.
Waa ku salaamaya aniga, waa ku salaamaya Naciima, hoosaan degaya.
War waa taagtay, war waa ay taagtay, waa ay taagtay, lagu qaadi waaye. Sug, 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 sug. Maxamed, horta adiga xaggeed joogtaa? Maxamed, xaggeed joogtaa walaal?
Aniga London aan joogaa, London, London, London. London.
Da'daadu waa imisa, Maxamedow?
London.
Haye, da'daadu waa imisa?
Da'deyda waa 35.
Okay, Samsame, Samsame, one second.
35.
Maxamed Dooqayga maaha, abaayo.
Haye Samsame, one second bay.
Haddaba waxa aynu meesha hadda uga jeednay waa ninkaas isagana dulliga ah iyo gabadhaa meesha qorshaha ku wadatay oo laakiinse way qaldan tahay diiniyan, dhaqan intaba way u qaldan tahay. Meeshii fusuq ayay wadaa iyo in ay dadkii hor kacdo dhaqan xun oo Soomaali iyo islaamnimo midna ku jirin. Ninkan dhaandhaanka ah ee isaga laftigiisu daaqadda soo saaran, isagoo og in waxaan uu la hadlayaa nin isqalay oo naasihii durtay uu yahay, ayaa waxa uu samaynaya haddana magacii ayuu sii weydiinaya, oo isla markaas wuxuu u diyaargaroobaybu ama uu niyadda gashtay inuu gabar ahaan u shukaansado. Marka meesha social media waxa ka socda wax badan oo lagula dagaalamayo diiniyan, diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed, oo dad badan oo social media ku jira oo iska dhigay dad caadi ah iyo kuwa halaysan oo isqalay iyo kuwo kaleba, in ay meeshii marka socoto dad ay lacag ku qaataan oo dadkiina dhaqanka laga hadleeyo, diintiina ay noqoto markaa wax lagu ciyaaro oo aan wax laga soo qaadin. Marka Soomaalidu ha ogaadaan meeshii waxa ka socda. Dad badan ayaa diintii markaa iyo dhaqankii Soomaaliyeed duulaan kusoo qaaday, ayagoo dumar ah oo dad caadi ah, ayagoo markaas dad isa soo haleeyo isqalay ah, 100 weji ayay ku imaanayaan. Waxaa ka daran marka hadda videogan ma waa nagu dheeraaday, intaas rabaa inaan ku jiro, mid kale aan idinka soo samayn doonaa. Laakiinse waxaa jira dad badan oo xitaa diintii Islaamka markaa ku gafaya, diiniyan xitaa markaa gelaya. Qaarkood ay sheegeen Baytul Aqsa aad og tihiin inuu marka Soomaaliya mid ku yaalla yahay, oo ka xagga la aadayaba inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo been ah. Yacni dhinac walba ayaa diintii loola dagaalamaya. Kuwaan ummaddan Allah inaga qabto, laakiinse meesha dhibaato xun ayaa ka socota. Soomaaliya ogaada kana digtoonaada dadkan shaydaamada ah ee lacagta la soo siiyeyna iska ilaaliya. Walaal iyo ehel iyo qaraabo midna idinma aha. Waa dad Ilaahay ka go'ay, lacag ku qaadanaya, diintii ka baxay, idinkana inay meel xun idin geeyaan, aakhirana idin seejiyaan dad ugu talagelay weeye. Toodii baa baaba'day, tu kale rabaan marka inay halleeyaan. Waxaasoo dhanna waxa u samaynayaan waa for the sake of inay lacag helaan keliya. Lacag fiican hadday xitaa helayaan, maciil baa qabi lahayn. $3,000 iyo 4,000 iyo waxaasi ku meeraysanayaan. Bal waxaasoo kale ma aragteen? Kuwaan Ilaahan ka magan galnay ee hala ogaado Soomaaliya. Videogan waa nagu dheeraaday, waa halkaas idinka tegaya. Wixii update cusub ee markaas soo dhaca ama wixii markaa nagu soo kordhay, insha Allah videoga video ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.